Halkan iskugu timid ee ka soo qayb gashay in halkan shir jaraa'id ku qabsato oo kaga haysto danahooga, aad iyo aad baad mahadsantihin. Anu aqil baan ahay, aqil Bareer Xaamudaan ahay. Waxaan ka hadlaynaa oon baaqan ka jeedinaynaa Bare Xaamud. Maanta horta halka la maraayo iyo shalay halkii la marayo waa in la kala gartaa. Adduunku halka la joogo hadduu qofku garan waayo oo halkii laga tegay un ha ku rafto, dee weli waa nin iyo markaab seexday oo aan soo toosin. Marka laguma iskuma hayo Cumar Geeljira aqil buu ha u dhintay, muddo badan buu mootan yahay, Allah u naxariisto. Kuwii ka horreeyena way ka sii horreeyeen oo qarniyay sii maqan yihiin. Maxay qabteen iyo taas waa dad, waa niman dhintay oo nin dhintay dee uu ka tegay waddanka. Maanta maxaa jooga? Cidda maanta joogtaa halka la maraayo iyo say taladu tahay halka la gaadhay waa inuu horta qofku arkaa uu indha u yeeshaaye. Dad dhintay inuu ku faano uu meel soo joojiyo oo qafri dee cid dhimatay yaa wax qaban, maanta ayaa wax qabanayaa loo joogaa. Aniga haddii au saluuga yimid oon wax qaban waayey, tolkay inuu ii sheego weeyaan waxaan qaban waayey. Samakaab Ibraahim waa Bare Xaamud, waxaa israacisay wax bah mag bay wada bixiyaanay wada leeyihiin. Beelweynta beesha ballaadhan ee reer Faarax Nuurna dee waa beelo ballaadhan oo magaca guud un kulmisay, mag ma wada bixiyaan. Waayahay, caaqilkii shalay lagu magacaabay halkaa Camuud dee wuxuu ka mid yahay un aaqiliintii reer Faarax Nuur kuwa unba ka mid yahay. Caaqil Bareer Xaamud ha iskugu timid oy caleema saartay oo Bare Xaamud u magacaaban maaha, waa caaqil reer Gabdoona iyo kaa magacawday. Cidda u magacawdayna reer Faarax Nuurna oo lahaayna iyaku dee ku soo dhoweeyaan, kamay hadal, kamay qayb gelin. Reer Samakaab oo ku u xigay oo beel ballaadhanihina way qaadacday oo waxay ku qaadacday shirkaasi sidahay waxay u wadaan. Markii hay arkeen ay yidhaahdeen waar joojiyahayno, bal taladan had wadaan wax naga siiya, waxba idiga siin maynaa layidhi. Dee haddaanad waxba naga siinayn kaaga had magacawda kuguma haysanee iska wado. Magacaa halkaasaa laga magacaabay bishii Oktoobar 1deedii bay ahayd. Maantana shirkan reer Samakaab Ibraahim ay qabteen waxa weeyaan waa bishii tobnaad 3deedii, taana bishii koowaad, bishii tobnaad 1deedii bay ahayd. Waa 2 maalmood baa udhexaysa. Ta ay ka turjumayaan waa taa caytan iyo aflagaadi iyo waxaa maahe, khaladka meesha ka dhacay baa laga turjumayaa sida ha u dhacay inuu yahay wax loo dhan yahay oo aan saxa. Dowladda ka soo qayb gashay ee lagu marti qaaday been baa loo sheegay. Uqaasha ka soo qaybtay suldaanada gobolka ka soo jeeda been baa loo sheegay. Dadkii caaqilkan caleemasaari lahaa ee isagu mikrofoonka qabsan lahaa kuwana ku soo dhoweyn lahaa ee kamay hadal kamana qayb gelin. Taasaa maraga horta inuu ay tahay fotokobi khayaamo ah. Waxaan leenahay taladu haddii aad qalloociso sidaad u qalloocisay unbay kaaga luntay, sidaad u qalloocisay bay kaaga luntay. Waa ree Waadhowro, waad qalloociseen taladii waanad ku tumateen. Marka tale la hagaajinayana laguma faano waxaasaan ahaan jiray, anaa waxaasaa iminkaan wax ahay oo hebel baan ahay, ha lagu sheegay adu haysa sheegin. Ninka isagu isa sheegaye anaa ahaan jiray muxuu qabanayaa? Dee nin isfaanshay waa riis luugtay, dee waxba maaha. Waa in lagu sheegaa oo sida lagu yaqaan, adu sidaas ku taqaana maaha, waa sida lagu yaqaan. Waxaan leeyahay aqilkaasi waa aqil reer Gabdoona, wuxuu ka mid yahay un uqaasha faraha badan leh reer Faarax Nuur unbuu ka mid yahay. Laakiin aqil Bareer Xaamud hay garatay oo hay maanta Bareer Xaamud meel iskugu keenayo ay u daba joogto maahee, Kuwaan buu ka mid yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta taariikhdu iyadoo 3 bishii 10aad waxaan ku qabanaynaa xaflad ka turjumaysa kabeensheegidii Barre Xaamud. Magaca Barre Xaamud waxa weeyaan mid ballaadhan oon cidi been abuuri karin, cidi aanay ku raadsan karin, iyadoon laga tashado mooye masab gooni aanay ku raadsan karin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, war dadku wuxuu u baahan yahay in loo taliyo, in lagu qaato mansab hooyo hooy aan suuragal ahayn uma baahna. Waxaan leenahay ummadda waxaa xumo kobi kara oo maamuli kara hadduu xukun yahay wey meesha. Qof dadkani jar bay dul joogaan, muddo badan bay kala daadsananeen oo maamul darradii iyo foolxumadii haysatay ee xukunku ku sameeyey waxbaan xukumaynaa kuwaleen garanayn halkay kala geeyeen bay taagnahay. In loo baxo dhammaantood wax la dareensiiyo cidda hogaaminaysaa jarkii ay dul joojiyeen ka dhaqaajin lahayd in la doonahay, siday ciddii jarka dul joojin jirtay madow ay ka daadanayeen, siday u soo noqotay ee maanta ay halkii jarkii unaga bilaabeen, waa midka aan ka jeedinayna baaqan. Waxaan leenahay governmentiga ama cidda wax maamusho ama cidda xeer dhaqan ha noqoto ama bailan codeka ku jiro, sharciga bailan codeka ku jiro, ama ka islaamka ku jiro, ama shareecada islaamka ku jiro, ama xeer dhaqanka ku jiro, saddexda sharci qofkan hoggaankiisa oqoonini waa jarka rididaasu. Haddaba dadkani maanta uma baahna aabbahay baa waxaa, wuxuu u baahan yahay yaa wax ah ee wax ka raadinti kara, wax ee ka saari kara maanta marxaladday ku sugan yihiin, ee ka saari kara kala daadsanaanta, ee ka saari kara tabashada iyo mashkiladda ay geliyeen. Haddaanu leexdo xukuumaddii ay sheeganayaan, aanu xukuumad ma arkeen, waa caaqil. Caaqil derajo la qabto waa waxa u hooseeya. Hadday madaxweyneyaa noqdaan maxay noqon lahayn horta? Dadka may xasuuqi lahayn. Qofka ummadda la hor keenaya waa inuu noqdaa hoggaan guud oo ummadda gaadhsiin karaa adeeggii la faray iyo ka laga sugayba. Waa laga diday. Waxaan leenahay u soo mara dadka marin hagaagsan. Haddaad doonaysaan inaad wax qabataan, marin hagaagsan u soo baxa, yimaada toonka. Taasaan anagu leenahay. Haddaba waxay tahay taladu midho daray haddii beri duuduubka lagu liqi doorkan waxaan hubsanayaa dirixi inuu ku hoos jira baa labanaya. Calalin mayna mar dambe waxaanaan garanayn inuu bir yahay, inuu musbaar yahay, inuu cunto yahay, inuu dawo yahay, inuu sun yahay. Dib u calalin mayna. Waa hubinaynaa, hagaag baan hubinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadalku waa erga badan baa u joogta oo taagan, halkan ku wada dhammayn kari maayo. Waxay noqon doontaa wax madasha lagu xisaabtamo oo lagu wada hadlo markay joogto inaan hadalkaa dhammaystiro.
Abaskuuleynta ceelkun ka hadal baa layidhi. Kolley ninkii iiga horreeyey si fiican buu u dhigay, anuse waan anoo gaabinaya. Waxaan leeyahay oon ka hadlaynaa, wuxuu yidhi Sheekh Mustafa Burxo, af Ingiriisku waa 800 buu ahaa buu yidhi gebigiisuba. Maantuna soo malaayiinna maaha. Waxaa lagu buuxiyaa dee in teknolojiyad la gaadho oo la yidhaha taasi waa caagad, waxaasaa laga soo qaaday, waxaasaa laga soo qaaday. Horta dadkani waxay ahayd in macala Soomaaliya ay isku buuxiyaane, wixii waxaa la buuxiyey reer yaroo reer Waadhowr la yidhaahdo, xitaa gabdoonkii kalea laga tegey. Ummadduna waxaa saxa inay mar walba 300 sano inuu jilibuun meel taagnaado maaha, xitaa gabdoon in la sheegeed annagiibaa halkii ku qarsoonnay. Marka maanta waxaan isku haynaa oo lagu duday oo la rabaa dantii Bereer Xaamud in qolun degta ku qaadato, boodhkaana laga been sheego. War in adeero intaasaad isku soo kaayo buuxinayseen, annaguna maanta bal han isbuuxino oo jiilka korayaa annagoo dadkan ka mida ama xukunna ha yimaadaan. Marka waxaan leeyahay war dadkaasi waa tolkaye.
Waxa weeyaan Bareer Xaamud cidda halkaa ula booday baa dumisay. Annagu wax dembi oon ku leenahay ma jirto, laakiin xaq baan u leenahay inaan Bareer Xaamud u talino wixii u dana iyo hogaankii u wanaagsan inaan idhaahno. Waxa weeyaan halkaasaan isku raacnay. Wuxuu xisbi maaha dhaqanka in la xisbeeyo. Waxaan sheegaynaa inuu run yahayna waxa u maraga. Waxaa la yidhi hadal marag leh iyo midihi iyo hilib midile midna laguma markado. Macnaa Sheekh Cali Jawhar oo ka warrama ama se maahine Suldaan Samatar oo ka warrama, waxa ka sokeeya inuu Reer Nuur ka warramo ninkan meesha la keeno asalkiisa iyo waxa ay ka qabaan. Faarax Nuur kamuu hadal, Maxamuud Nuur kamuu hadal, waa dadkii dadkan yaqaanay oo dee oday dhaqameedkeesu ku jiray. Aniga cidi iigama joogto dadka haddaan walaalkaya beeninayno intayadaa in barhkeeda halkaa ha keenoo Samakaab Ibraahin oo Bareer Xaamuda waan ku magtoodaan bixinaynaa. Markaa waxaan leenahay war haddeed adeer waan didnay. Waxaa la yidhi Samakaab Ibraahim ama kugu dida ama kaa diday, waan kaa didnay. Danaha iyagana cid kasta cidna u daba joogsan mayno, annagaa ka tashanayna. Ciddii aan calaqaad la leedahayna annagoo xora oo wax ku leh oo hadal ku leh oo xubin ku leh ayaanu maraynaa. War waxaa sidaa odaygaa iga horreeyeyba yidhi wuxuun calashan mayno, wax kastaba wixii ku jiraan maraynaa.
Halkan waxa fadhiya Samakaab Weyne, waxay daba joogaan hawshii la qabtay doraad ama caleemasaarkii Camuud lagu qabtay ee in Cumar Geejire lagu caleema saaray. Taasaa daba joognaa. Hadalkuna badinta waxba kuma laha. Annagu inuu aabihii caaqil ahaa kama rumayno, awogii inuu caaqil ahaa kama rumayno, laakiin waxaan leenahay isaga maanaan dhadhamin weli, nama deeqin. Isagu dhaqan yaqaan ma aha. Maraykan buu ka yimid ubaa maqalaya, nin dhulka ka shaqeeyay oo arkay oo dhaqanka yaqaan ma aha. Inankaa caaqilnimada la saaray nima matasho, kuma jirno, waxba kala geli mayno. Haddii wax la saxayana diyaar baanu u nahay, laakiin Samakaab Weyne inankaasi ma matalo. Intaasaan halka ku gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In aanu namatelin caaqilka loo magacaabay ee been abuurka lagu qortay boodharhka iyo sawirada gidaarada lagu dhejistay Berre Xamud lagu qortay, inaanay Berre Xamud u dhannayn oo yahay caaqil reer Gabdoon Ibraahim, kana mid ah caaqilada Faarax Nuur. Saasaan annagu aaminsanay haddaanu nahay beesha Samakaab Ibraahim. Dal iyo dibadba waxaan gaadhsiinaynaa inaanu caaqilkaasi innaga namatelin oo uu yahay caaqil Gabdoon Ibraahim. Annagoo caaqilaan leenahay, kuweegaasaa shaqaynaya. Haddii uu soo raacayo ha soo raaca.